Cabdisalaam, waxaa sharaf noo ah maantay inaan ku soo dhoweyno garoonka caalamiga Aadan Cadde madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo runtii ah markii ugu horreysay ee uu yimaado magaalada caasimadda ah tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynenimada. Runtii sharaf ayay noo tahay in ururada bulshada ee heer degmo iyo heer gobol iyo mas-uuliyiintii qarankaba si isku duubni ah ay halkan ugu soo dhoweeyaan madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle. Madaxweyne, waxay ka turjumaysaa sida loogu xiiso qabo, raallina looga yahay mas-uuliyadda lagu doortay. Waxaan rajaynayaa biidni illaahi alkariim inta aada hogaaminayso ummadda reer Hirshabeelle in intaanoo dhani ay garabkaaga noqon doonaan, min qaran, gobol ilaa degmo, biidni illaah. Ummadda ku nool gobolkan Banaadir ee hadda aan anigu mas-uulkoodii ahay waxay taagan yihiin garabkaaga, caleemo qoyan ayay kula garab taagan yihiin, waxayna rajaynayaan in uu noqon doono maamulkaagu kii guulaysta biidni illaah. Waxayna diyaar u yihiin hel iyo hoo inay kula garab istaagaan, kulana xureeyaan qaybaha cadowga ku haray ee stateka Hirshabeelle biidni illahi alkariim. Madaxweyne, waxaan rabaa inaan aniga iyo inta aan ku metelo mas-uuliyaddaba ku nidhaahdo hambalyo, maadaama aynaan is arag tan iyo xilligii lagu doortay. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan halkan si gaar ah uga xuso Ambasador Tarsan iyo madaxweynihii hore ee Hirshabeelle iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabeelle oo ayaguna nagala soo qayb galay munaasabadda.